Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkiiba aada mar kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Caawa dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyadii hore noogaga bixi jiray halkan oo aanu kaga hadli jirnay hadba dhibaatooyinka la soo gudboonaado hooyooyinka iyo dhallaanka. Caawa mowduuca aan ka hadlayno waxa uu yahay mid ka duwan hooyooyinka uurka leh. Waxaan caawa ka hadlaynaa, haddii Alla ogolaado, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan caruurta yaryar marka ay qaangaaraan maxaa isbedel ah oo ka dhaca, maxay dareemaan, muxuu waalidku ku arkaa, maxaase loo baahan yahay in laga qabto oo la sameeyo. Dhegayste, waxaa jirta caruurta marka ay yaryar yihiin aada korinaysid oo ay gaaraan da-da 10 jirka amaba 9 jirka, 9 sano marka ay gaaraan wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa caruurta in ay qaangaaraan. Qaar badan ayaa ku qaangaara 9 sano marka ay jiraan, qaar 10 sano ayay ku qaangaaraan. Waxaase loo badan yahay qaangaarku inuu caruurta ku yimaado marka ay jirsadaan 14-ka ilaa 15 jirka. Waxaa jirta in isbedel badan uu ku dhaco caruurta marka ay qaangaaraan. Sideedabana haddii aan isweydiino qaangaarka maxa uu yahay, qaangaarka waxa weeyaan marka bani aadamku uu isbedelo, uu ka soo baxo caruurnimo oo uu u gudbo heer uu wax dhali karo amaba uu noloshiisa qof kale la wadaagi karo. Iyada oo ay sidaas haddana tahay ayaa waxaa jirta caruurta marka ay qaangaaraan, haddii da-doodu ay yar tahay, ayna samayn karin amaba ayna reer mas-uul ka noqon karin. Haddii la yidhaahdo gabadha marka ay tangasho oo caadadu ka timaado horeyba ha laga guursado oo caruur dhalid ha ka bilowdo, waxaa laga yaabaa gabar yar oo 9 jir ah ama 10 jir ama 11 jir ah oo caruur ah in caadadii ay ku timaado. Kadibna haddii la yidhaahdo waa in la guuriyaa oo nin loo geeyaa oo caruur ay dhashaa, jirkeeda iyo minkeeda, raximkeeda ma qaadi karaan caruur, mana noqon karto hooyo. Maxaa yeele iyadii ayaa caruur ah, jirkeedana ma qaadi karo uur. Marka qaangaarka iyo u diyaargarowga hooyanimo ama aabbanimo waa ay kala duwan yihiin. Caruurta waa ay qaangaari kartaa iyaga oo da-doodu ay yar tahay, hase ahaatee ma qaadi karaan xilka amaba waajibaadka qoys ahaan ma qaadi karaan. Waxaa jirto ummado amaba mujtamacyo guuriyo gabadhooda marka ay horey ka tangasho. Soomaalida qaar ayaa waxaasi lagu arkaa. Hase ahaatee gabadhii waxa weeyaan diyaar ma noqon kartaa oo in ay reer mas-uul ka noqoto amaba say mas-uuliyaddiisa ay qaado ma dhici kartaa? Jawaabta waxa weeyaan waa may. Maxaa yeelay maskaxdeeda iyo jir ahaanba intuba uma diyaarsana in ay qaadaan xilkaasi waay. Maxaa yeelay maskaxdu waxa ay u baahan tahay in ay samayso go'aamo oo lagu dhaqo amaba lagu horumariyo reerka. Gabadhaas yar amaba wiilkaas yar maskaxdiisu markaa ma koobi karto go'aamada amaba horumarka amaba samirka amaba xilqaadista looga baahan yahay in maskaxdoodu ay ka shaqayso in ay qaadaan xilka reerka. Waxaa jirta in culimmada sayniska aanay garanaynin sababta qaangaarnimada ay u timaado da-daas, laakiin waxaa la ogyahay in qaangaarnimadu ay ku timaado marka dheecaamo jirka ku jira qaarkood ay isbedelaan oo dheecaamo kalena kusoo siyaadaan jirka, dheecaamadii horena qaarkood ay la badiyo amaba la yareeyo, dheecaamo kaloo jirka kusoo siyaadaana ay jiraan. Dheecaamadaasoo haddaba samayn kara muuqaal ahaan qofkii bedeli kara, maskaxiyana qofka wax u dhimi kara, ama wax u dhimi kara maaha, laakiin bedeli kara habkii ay u fikari jireen caruurnimadoodii.
Waxaa jirta caruurta marka ay qaangaarto, waxaa isbedelka dheecaanada jirkooda ku jira ayaa waxaa muuqaal ahaan jirkooda uu isbedelayaa, oo markaasi ay noqon karaan sidii ay shalay ahaayeen markay caruurta ahaayeen, amaba 2 bilood, 3 bilood ka hor waxa ay ahaayeen in wax kale ay kusoo kordhaan, sida jirkooda in ay tibo kusoo kordhaan, jirkooda gabdhaha in ay naase ka soo baxaan, gabadhii in caado ku dhacdo, in jirkeedu gabadha isbedelo. Marka muuqaal ahaan gabadhii iyo wiilkiiba waa isbedelayaan marka ay qaangaaraan. Waxaa kaloo isbedel ku imanaya habdhaqankooda, maadaama dheecaano badan jirkooda dhexdiisa ku jiro ay isbedeleen oo dheecaamo ziyaado ah kusoo kordheen caruurtii, ayaa waxa ay dareenkooduna isbedelayaa, oo markaasi ay noqonayaan caruur aan u fikeraynin amaba dabeecadoodu ay ka duwanaato tii shalay lagu yaqiini. Waxaa dhici karta Soomaaliduna ay ku mahmaahdaan, waxaa jirta in ay Soomaalidu yidhaahdaan waktiga gabadha ay ku jirto waxa weeyaan waktigii waxaraboodka tuurka. Waxaa ku timaada caruurta in ay caro badan ka muuqato, in go'doon badan ay ka muuqdaan caruurtii. Waxaa laga yaaba amaba wiil ha ahaado amaba gabar ha ahaatee, marka ay qaangaaraan in ay caruurtii go'doon galaan oo aysan jeclayn in caruurta ay la sheekaystaan qoyska, amaba hooyada amaba aabbaha amaba walaalahooda in ay la sheekaystaan. Waxaa laga yaabaa in ay ka maagaan amaba ay meel cidla iyaga isku owdaan oo iyagu isla hadlaan, oo markaasi ay noqoto hooyadii ama aabbihiina uu ka caroodo oo la yidhaahdo, "War muxuu isla kuuskuusayaa?" ama "Maxay isla kuuskuustaa? War maxay rabtaa la caraysan tahay? War maxay la aamusan tahay?" Oo markaa caruurtii la garaaco oo la kabido oo, maxaanku idhahdaye, la riixriixo oo la yidhaahdo, "Waad edebdaraa kaa badatay, waad kibirtay," la yidhaahdo. Taasi haddaba waxaa meesha ku jira caruurtii wax ay iska keenkeenayaan ma aha, waa wax dhibaato dhexdooda muran ka dhacaya amaba waxaa ka dhacaya fikir baa caruurtii kusoo kordhaya oo ay ka fakarayaan, maxay tahay dhibaatadan kula soo gudboonaatay, dareenkan carada ah maxay xaggee kaaga yimid? Marka waxaa damqaya caruurta hadal yar oo la yidhaahdo wuu damqayaa. Haddii waxay ka walwalsan yihiin jirkooda isbedelka ku yimid, waxa ay ka walwalsan yihiin wiilasha oo kale, waxaa laga yaabaa in raganimadii ay soo gashay oo shahwo ka timaado. Marka ay iyagu isla yaaban yihiin oo ay leeyihiin, "Xaggeen isku qariyaa? Xaggeen aadaa?" Marka muran dhexdooda, gudahooda, jirkooda gudihiisa ka dhacaya, maskaxdooda iyo jirkoodii ay isla hadlayaan, ayaa waxa ay keenaysaa in ay ka go-aan mujtamaca amaba reerka intiisii kale. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa in aysan jeclayn in hooyadii la hadasho, in qof uu la hadlo aysan nabceen, aysan jeclayn. Waxay noqonaysaa haddii wax la weydiiyo in ay cara kaaga jawaabto oo ay u haysataba qoyskii oo dhan. Waxaa laga yaabaa in ay caruurtii u arkaan in ay cadow ku yihiin, oo marka iyagana cadowgaas iska caabi ahaan ay u go'doomaan, oo ay hadalkii qofkii hadal yidhaahdaba uu hadalkaasi uga dhigmo in iyaga cadowtinimo loola dan leeyahay. Waxaa laga yaabaa in ay hooyada gaar ahaan, maxaa yeelay iyada ayaa toos gacansaar la leh caruurta, in ay hooyada markaa u qaadaan nacayb oo ay yidhaahdaan, "Hooyadu maxay kugu nacday? Hooyadu waaba ku nacday ayaantan. Shalay waa tii hooyadaa ku jeclayd, hooyadaa shalay waa tii hooyo ku oran jirtay oo ku labisi jirtay oo dhar ku iibin jirtay. Hooyo hadda kuma jecla, hooyo waa ku nacday." Marka adigana waa inaad ka digtoonaata hooyo, hadalka ay ku leedahay ka digtoonow. Mar walba waxaa laga yaabaa gabadha, gaar ahaan gabdhaha ugu daran, in ay tiraahdo hooyadeed marka ay fiiriso, "Hooye waa fiirinaysaa, hooye maxay iga fiirinaysaa? Maxaan kaa hadleeyey? Maxaad ii fiirisaa? Maxaad mar walba ii riixdaa? Maxaad mar walba hadal xun ii tiraahdaa?" Iyadoon hadal xun la oranaynin ayay waxaad fahamsan tahay. Intaasi waxaa keenaya ma aha gabadhaadii in ay isbedeshay ama wiilkaagii uu isbedelay, laakiin isbedelka ku dhacay caruurtaada ayaa waxa ay tahay isbedel dabiici ah Oo qaangaarka ah. Qaangaarka culimmada sayniska waxa ay ogyihiin dheecaamada isbedelka jirka dhexdiisa ka dhaco, waa ay ogyihiin tiradoodu maxaa ay yihiin, magacyadoodu waa ay garan karaan. Hase ahaatee culimada sayniska waxaanay weli fahmin waxa weeyaan waay sababta maxay tahay qaangaarka amaba dheecaamadani ay isu bedelayaan waktigan caruurta ay joogaan da-dan. Maxaa qaangaarka u iman waaya caruurta marka ay yihiin ay naaska nuugayaan, amaba caruurta ay jiraan 30 sano, amaba caruurta ay jiraan 20 sano? Da-da ayaa waxa ay tahay waxa aan weli la garan sababta ay waktigaasi u imanayso qaangaarnimada u imanayso. Caruurta markii ay qaangaarka ku yimaado, waxyaabo badan oo iska bedelay awgood, xagga muuqaalka iyo xagga dabeecadda iyo xagga maskaxda sida ay u fekeraysa, intuba isbedelka ku yimid ayaa waxa ay gayeysiinaysaa caruurtii in ay noqdaan kuwa ka horjeeda dadka iyaga jecel, sida waalidiintooda amaba walaalahood. Waxaa haddaba jirta in waalidiin badan aanay garanaynin isbedelka caruurta ku dhacay, oo markaasi ay yidhaahdaan gabadhii waa i kibirtay amaba wiilkii waa uu go'doomay, war maxaa ku dhacay, miyuu waashay, muxuu la aaminsan yahay? Marka waxa uu la aaminsan yahay, haddii aad hooyadii tahay, haddii aabbihii uu joogo, haddii wiilka weyn oo aboowe ah uu u joogo, waxaa loo baahan yahay in uu inankaasi yar uu helo role model oo uu ku daydo, uu yidhaahdo: "War markii arrimahan hadda kula soo darsay hortaabe annaga nala soo darseene, sidanaa la wax la sameeyaa, sidanaa la yeelaa, sidanaa la yeelaa." Marka waxaa dhacaysa in ilmihii uu aabbihiisii ka dhigto hogaamiye oo tusaaleynaya isbedelka ku dhacaya inuu yahay isbedel caadi ah. Gabadhase waxaa iyadana looga baahan yahay hooyadeed in ay u noqoto sidaasoo kale hogaamiye role model u ah oo tusaaleynaya isbedelka gabadhani ku dhacay inuu yahay mid caadi ah oo dabiici ah oo human beingska amaba bani aadamka u baahan yahay, uuna bani aadan kasta, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, uu maro isbedelkan, uu ay tahay isbedel bani aadamka oo dhan ay maraan, kaasoo hore u wada amaba promote gareeya oo tirada in bini aadamku sidaasi uu ku tarmo oo taranka uu sidaasi kusii socdo. Marka waxaa loo baahan yahay in waalidiintu fahmaan in qaangaarka iyo isbedelada ka dhacaya caruurta dhexdooda, jirkooda dhexdooda amaba muuqaalkooda, maskaxda sida ay u fekerayso, isbedelada xagga dheecaanka. Gabadhii waxaa laga yaabaa in caadada ay ku dhacdo oo ay tiraahdo: "Waa maxay dhiigan iga socdo? Waa maxay dhibaatada igu dhacday? Ma gudahan ka dilaacay? Ma dhibaataa igu dhacday? Ma dhaawac baa igaaray?" Waxyaabo noocaas hoo badan inay gabadhii isweydiiso oo hooyadeed markaa aanay kula dhici karin, ayna kula dhici karin oona oran karin: "Hooyoy, waxaana igu dhacay." Marka hooyadii baa laga rabaa in ay gabadheedii fahamto marka ay dhaqankeeda aragto inuu isbedelay, ay gabadhii hooyadii ku waaniso, u noqoto hogaamiye role model u ah, tusaaleyn kara in gabadhii ay kusoo biirtay hooyooyinka mustaqbalka ay kusoo biirtay. Marka waxaa loo baahan yahay in la isu dabciyo. Waxaa waalidiinta waajib ka saaran yahay in ay caruurtooda, haddii wiil uu yahayna aabbaha ama wiilasha la dhashay waajib ka saaran yahay. Haddii wiil la dhashay aanu jirin, haddii aabba meesha uu ka maqan yahay, hooyada ayaa laga rabaa in ay tiraahdo inankeeda waaniso oo tiraahdo: "Hooyo, anigu nin maahi, laakiin waxaa jirta walaala wiilal badan ayaa ila dhashay, ama aabbahay baa wiilasha ku waanin jiray, ama adeerkay baan arkay wiilashiisa ku waaninayo. Sidan iyo sidan iyo sidan ayaad isku arkaysaa, isbedel xagga jirkaaga ayaad isku arkaysaa, timo ayaad isku arki doontaa, raganimo ayaa kugu soo siyaaday. Hooyo, waxaa lagaa rabaa in aad xilkeeda qaado. Waa wax dabiici ah, bani aadamkuna ay wada maraan." Haddii hooyada gabadheedu ay waaninayso, waa in ay u hiiliso. Waa gabadha Marka keliya ay hooyadeed uga baahan tahay hiilo aad iyo aad u weyn. Hiilada ugu horeysa oo gabadha hooyadeed looga baahan yahay in ay fahamto waxa weeyaan, bal hooyo in ay fahamto qaangaarka waxa uu yahay iyo dhibka ilmahaasi dhexdooda ka dhacaya iyo isbedelada ilmaha ku dhacay. Marka ay hooyo intaas fahamto, waxa ay samayn kartaa in ay u gargaarto caruurteeda, in aanay u la dhicin, in aanay koronto ku garaacin, in ay tiraahdo: "Hooyo, waxaad ku soo birtay hooyooyinka mustaqbalka. Waa wax dabiici ah in aad isbedel uu kugu dhaco. Jirkaagaa ku dhacaya isbedel, maskaxdaada isbedel ku dhacaysa, dabeecadaada isbedel ku dhacaysa. Hooyo, aniga haddii aad ii aragto in aan mar walba kugu qaylinayo ama aan ku dhibayo hadalkayga, hooyo, hadalkayga yuu ku dhibin. Waxaan dabeecadda bini aadamka Ilaahay waxa uu noogu talagalay weeyaan. Aniguba waan soo maray, hooyaday intaasay kaalmo ii geysatay, aniga intaasaan hadda ka fahmay. Hooyoy, waxaan rabaa in aad ogaatid ood bishaaraysatid ood mabruuk ma aragtay si qalbi furnaan ah aad ku soo dhoweyso ziyaadada Ilaahay ku siiyey ee aad marayso oo hooyo Ilaahay uu ma aragtay hooyada muxuu ahayd waqtigeedii la gaaray." Marka laakiin haddii caruurta ay waayaan kaalmadii ay u baahnaayeen, waxaa dhici karto in ay cuqdi kusoo weynaadaan oo cuqdi ay ku koraan, kadibna ay noqoto mid iyaga waasha oo ay noqdaan caasi oo faralaga qaad ay noqdaan. Marka waxaan idinku waaninayaa hooyo iyo aabbo amaba walaalaha gabdhaha iyo wiilashaba ka waaweyn in ay u noqdaan supporter, ay garabkooda taagnaadaan oo hiil iyo hooba caruurtii la garab taagnaadaan. Daawadayaal, waxaan u gelaynaa hadda taleefanada oo aan kaga jawaabayna caawa mawduuca ah qaangaarka. Waxaan idin weydiisanayaa in aad telefoonka iska igala socotaan oo aad telefishinka iska gaabisaan. Telefoonka ugu horey, khadka ugu horeeya haddii aan ka jawaabno. Salaamu calaykum, magacaagii, xagee kasoo hadlaysaa?
Kenyaan kasoo hadlaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacaa walaal?
Magacaygu waa Amaal, maama.
Amaal, kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaa soo ma?
Barnaamijkan lama socon, laakiin arrin baan rabay inaan ka hadlo.
Barnaamijka caawa walaal wuxuu ku saabsanaa qaangaarka iyo caruurta qaangaarta sidee loola dhaqmaa iyo maxay nooga baahan yihiin in aanu tarno. Su-aashaada waxaan filayaa inay ku salaysan tahay arrimahaasi.
May, way ka duwan tahay su-aashayda saas.
Waxaan filayaa in uu qadka ka go'ay, aad baan oga xumahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa mawduuca caawa aan ka hadlayno in aan su-aasheeda isweydiino oo aan si fiican u fahamno. Mawduuca waxa uu ahaa qaangaarka caruurta marka ay qaangaaraan. Min fadlag, su-aashaada ha ku koobnaato mawduuca caawa. Khadka kale, asalaamu calaykum walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa? Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco min fadlag. Haddii telefishinka dheer yahay codkaaga waan isku soo noqnoqonaynaa, waxna iskama fahmi karno. Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco. Khadka xiga. Salaamu calaykum, khadka xiga. Halo, salaamu calaykum, khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasina khadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa in telefishinka ay iska gaabiyaan oo telefoonka ay igala socdaan. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow mawduuca, waad la socotaa?
Si fiican.
Su-aashaada hore u gal walaal.
Su-aasheeda waxaa waaye, anigaa xanuunsan. Haa, si fiican aan la socdaa.
Walaal, TV-gaad daawanaysaa, TV-gaad dhegaysanaysaa. Markaa telefishinka haddii aad la socoto, codkeenna isma maqli karo. Telefishinka iska gaabi, telefishinka codkiisa iska demi, telefoonka igala soco. Salaamu calaykum. Qadka xigaan u gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa telefishinka iska xidha codkiisa. Haddii telefishinka codkiisa daaran yahay. Halo, salaamu calaykum. Min fadlakum, waxaan ku celcelinayaa, waqtigan waa nagu socdaa. Haddii aadna soo wacaysaan, telefishinka iska codkiisa xidha. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaa?
Maasha Allah, si fiican aa ula socdaa. Waa doctores, waa xanuunsanahay. Cudurka oo caado wareerka ayaa igu dhaca, waxoogaa caadada iga wareersan. Marka dhakhtar walba waa tagay, ilaa haddan ima saxmin. Marka intaasaa raba inaa kaala tashto.
Xageed joogtaa?
Muqdishoa ku suganahay.
Waxaad noogu iman kartaa xarunteena Baybog Maternity Hospital, Taleex noogu imow. Arrintaas xaggaasaan ku falaqeyn doonaa haddii Alla idmo. Mawduuca caawase waxa uu ahaa qaangaarka iyo waxa aan ka qaban karno iyo isbedelada ku dhaco. Haddii aan ka gudbo qadkaasi, waxaan u gudbayaa qadka xiga. Daawadayaal, mawduuca caawa waxa uu ku saabsan yahay qaangaarka, caruurta qaangaara maxay muxuu ahaay la kulmi karaan. Haddii aad qabto su-aal ku saabsan xanuunku haya adiga oo aa ka baxsan mawduuca caawa, min fadlag waxaad noogu iman kartaa xarunteena caafimaadka Baybog Maternity Hospital oo telefoonka uu yahay 0617217755, amaba telefoonka nambarkiisu yahay furaha 0617983335. Taleex ayuu ku yaalaa, laanta labaad, halkaas noogu imaada. Laakiin mawduuca caawa aan dhammayno, aan su-aalihiisa ka jawaabno. Min fadlakum, mawduuca ku ekaada. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Maasha Allah.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Maasha Allah walaal.
Su-aasha u gal walaal.
Su-aashii waxay ku saabsan tahay liga hayaa. Marka Kismaayo soo hadlaya.
Kismaayo kasoo hadlaysaa, maasha Allah, waa magaaladeydii. Xaggee? Su-aasha u gal, su-aasha u gal.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay aniga xanuunsan, keliyaha liga hayaa. Markii oo caadada igu dhacdo keliyaha kama istaagi karin.
Waayahay, su-aashaasi su-aashii caawa mawduuca aan ka hadlaynay ma aha, laakiin waxaan kugu waaninayaa dhakhaatiirta magaalada Kismaayo inaad u tagto oo arintaasi aad kala hadasho. Mahadsanid. Haddii qadka xiga aan ka jawaabi karno oo ku saabsan su-aal ku saabsan mawduuca aan caawa ka hadlayno. Haddii aad Muqdisho joogto oo aad su-aal ku saabsan xanuun ku haya ay tahay oo xagga haweenka amaba caruurta ay tahay, waxaad noogu iman kartaa xarunteena caafimaadka Baybog Maternity Hospital oo ku taala Taleex. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Faaduma lahaan kasoo hadlaya Ingiriis.
Maasha Allah, kusoo dhawow mawduuc, waad la socotaa soo ma?
Haa, waa fiirsanaaye.
Waaya, su-aasha u gal.
Su-aal maaha, laakiin waxaan rabay inaan xoogaa ka hadlo barnaamijka ka hadlaysay.
Waa tahay, soo dhawow.
Soomaaliya waan kusoo qaan gaarnay iyo xaaladda inta badan markay qayaaraan waalidiintu
Lama socodsiido waxa ilmaha waxay kulmi doonaan markay qaan gaarayaan.
Waa sax.
Dhacdaba in gabadhii markay maaragtay soo qaan gaarto inayba la kulanto, yacni in hooyadii cayso ama ma xoogaa ma waad qaan gaartay iyo nina u baahantay waxyaalahaas, gabadha iyo yar oo weli maskaxdeedii aan dareemi karin waxaan kusoo kordhay, haddana waalidka xaggiisa inay kala kulanto xoogaa maaragtay ceeb camal, culays.
Culays uga yimaado waalidka.
Baahan garab iyo caawin.
Waan ku faraxsanahay inta aad nagu soo kordhisay. Waxaa loo baahan yahay, sida walaashan sheegtay, waalidiinta inay fahmaan qaangaarka.
Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta Soomaaliya jooga, annaga hadda qurbaan joognaa ku dhalnay, carruurteenana waan la soconaa xaaladooda ama ilmaha waxay haystaan garab kaloo ku sheegay. Marka waxaan carruurta Soomaaliya ee jooga, waxaan maaragtay waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah oo qoraayaal ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay qoraan buugta looga hadlayo qaangaarka wiilasha iyo gabdhaha, si carruurta ay u helaan meel ay ka qaataan cilmi. Ayna hooyada Soomaaliyeed iyo waxa u yaalla gabadha markay qaangaarka Soomaaliya sida loola dhaqmo waan ogahay, waan kusoo koro kusoo qaangaaray.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhu inay qaangaartay inay ogaato meel wax ka barato, xaaladaheeda wax isu bedelaya, waxa ay noqon doonto in the future. Waxaasna waxaan u baahanahay dhalinyarada wax barato waddanka joogta inay maaragtay ka fekeraan, inay buug qoraan maaragtay, saasaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliya ayay waanisay. Hooyadii waxaa looga baahan yahay in ay fahamto qaangaarka oo caruurteedu garabkooda taagto. Khadka xiga, salaamu calaykum. Waa ka go-ay khadkaasi, waa ka xumahay. Khadka xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waan idin baryayaa daawadayaasha, waxaan ka baryayaa in ay telefishinka iska gaabiyaan. Khadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma ma TV-ga qaranka.
Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaa, xagee kasoo hadlaysaa?
Waa mahadsan tahay maama. Magaceyguna waa Bishaaro Axmed Sheikh, waxaan joogaa degmada Karaan ee gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Maama, mawduuca caaw wuxuu ahaay mawduuc aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed gebi ay ka wada heleen, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka anigu su-aal ma qabo, laakiin markaa mawduuca fikradeyda ku aadan aan anigu dhiibto, waxaan aaminsanahay in horta qaangaarku dadka iyaga Soomaaliyeed inay fahmaan ay aad ay muhiim ay u tahay. Markay dadku caruurtu ay soo qaangaaraan, ay fahmaan muhiimadda qofkan inuu yahay qof soo weynaanayo, in markaa wax badan lagala taliyo ay wanaagsan tahay, in la baro dhaqanka suuban ee Soomaalidu ay leedahay, goobaha waxbarashada iyo guryaha markay maamooyinka ay la joogaan, in wax weyn caruurta Soomaaliyeed markay soo qaangaareen loo qabto. Waalidiintan waxaa ugu baaqayaa mar weliba tixgelinta ay leeyihiin ubadka yaryarkaa ee qaangaarka soo noqonayo, in maskaxdooda markaa waxyaabo fara badan laga dhiso, maadaama haddii maskaxda laga mashquulino laga yaaba inay wax badan ay naqdaan caruurta. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka iyaga Soomaaliyeed gedi inay naqdaan dad samaha ka taliyo, caruurta qaangaarkana si wanaagsan ula dhaqmo.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha ku dhaafo. Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo barnaamijka sidaa oga qayb qaadanayan. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa haddii gabdho badan ay fahamsan yihiin oo hooyooyinkii aan waaninayno. Waxaan rajaynayaa hooyooyinkii in ayna fahmayaan. Haddii aan sii wadno telefoonada iyo qadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa wiilkii ugu horreeyay telefoonkan soo diro. Maasha Allah, qadka waad la socotaa barnaamijka?
Aadaad u mahadsan tahay maama, barnaamijka si fiican ula socdaa. Aadaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u daadinaysaan. Magacaygu waa Burhaan Nur, ku sugan degmada Daynile.
Maasha Allah, mahadsan. Ugal su-aashaada ama fikradaada.
Wax yar fikrad baan kormarsanaya, su-aalna insha Allah waa ku weydiin doonaa. Fikradeedu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed horta 100% saaxiib lama yihiin carruurta marka runta laga hadlo, oo xoogaa waxaa moodaa in carruurta xataa markay xaafadda joogto, marka kolka aabuhu soo galo guriga way kala yaacaan, way kala dhuuntaan.
baqatin laga qabo oo saaxiibtinimo aabihii iyo carruurtii oo aada u yar. Sidoo kale hooyada waa iska mashquul badantoo jiko iyo waxaasay ku jirtaa. Carruurta marka waxbarasho aado ama meelo kale aado, markay habeenkii yimaadaan oo kale, waxaa loo baahan yahay in aabbaha guriga joogayo carruurtiisa saaxiib la noqdo, uu la sheekaystay waxyaalaha kusoo kordhay cunuga, uu ogaado waxyaalo badan, laakiin saaxiib lama ihin. Marka waxaan ula talinaya weliba 100% dadka waayeelka ah oo hooyooyinka iyo khaasatan aabooyinka in ay yacni ku dadaalaan ilmahooda inay saaxiib la noqdaan oo ay la sheekaystaan, waxyaalaha kusoo kordhay dhan walba ay ka ogaadaan, si ubad wanaagsan ubadka fikradiisa uu u ogaado, ayna macnaha wada tashadaan. Uu saaxiib berri ka maalin wax alla wixii uu soo arko uu aabihii u sheegan karo, aabihina uu ogaa karo waxa qaldan ee cunugan uu ku socdo iyo waxa saxsan. Intaas marka ugu gudbo, waxaan rabaa ilmuhu waa yacni meesha ay ka qalloocdaan ama ka toosaan waa marka 15 ilaa 16, 17 uu ku jiro. Marka sidee loo toosi karaa ubadkaas waktigaas uu ku jiro, chanceska ugu badan ama isbedelada ugu badan ay ku dhacaan, inuu noqdo ubad wanaagsan oo macnaha berri dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, sidee looga dhigi karaa su-aalaha?
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wiilkii ugu horreeyay barnaamijka nagala qayb qaata ayuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu farxa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan u gelaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maama, see tahay?
Alxamdulilah, adigna see tahay?
Wada alxamdulilah, waa fiicnaa. Barnaamij aad u qurux badan baa caawa wadaa, waan ku faraxsanaa 100%ba. Marka waxaan ku weydiin rabay, inamada iyo gabdhuhu iyo wiilashu ma isku si inay u dabeecadda uga xumaataa mise gabdhaha kaligood? Gabdhaha tooda waa garanaynaa, tan wiilasha baa nagu cusub.
Magacaa iyo xagee kasoo hadlaysaa horta?
Aniga Ubax weydii baa lay dhahaa.
Booramaad kasoo hadlaysaa Ubax, maasha Allah, kusoo dhawow Ubaxey. Magaca Ubax waan jecelahay, gabadhayda curada Ubax la yidhaahdaa. Ubaxey, su-aashaada waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha ma isku sibay dabeecadda iyo qaangaarka u galaa? Gabdhaha iyo wiilashu waa laba bani aadam oo lab iyo dhidig kale ah. Qaangaarkase waxa weeyaan dheecaamada jirkooda kusoo kordhaya ma aha isku mid. Dheecaamada raggana waa u gaar, dheecaamada dumarkana waa u gaar. Waxaa jirta in gabdhuhu ay dheecaamo gaara leeyihiin, wiilashuna dheecaamo gaar leeyihiin. Marka dabeecadda waxaa laga yaabaa gabadha inay ka yara xoogaa caro badnaato, maxaa yeelay naasa ayaa kasoo baxayo, jirkeeda waa isbedelayaa, maqaarkeeda xitaa dhalaal baa kusoo kordhaya. Marka qof walbaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Alla, alla, naag bay noqotay, alla waxaasayta." Marka iyada ayaad moodaa dadka in ay hadalka ku badinayaan. Wiilku waxaa laga yaabaa inuu isqarin karo haddii ay suurtagal tahay. Haddii ay suurtageli weysana, markaa wiilasha dhalinyarada saaxiibadii inuu maarata ku dhiirado inuu la hadli karo, ama aabbihii uu wax weydiiyo, ama walaalkii ka weyn uu wax weydiiyo. Laakiin gabadhii waxaa laga yaabaa in ay isxirxirto, oo haddiina markaas labadoodaba ay waayaan kaalmadii ay u baahnaayeen, markaas ay noqonayaan mid noloshooda dambe wax u dhinta. Marka hooyada iyo aabbaha, walaalaha, ehelka inta joogta ee ku hareereysan caruurtaasi waxaa looga baahan yahay in sidii karaankood ah ay maaragtay aqoontooda xagga qaangaarnimada kordhiyaan. Waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka ka waaweyn oo idil ay kordhiyaan aqoontooda xagga qaangaarnimada, kadibna si ay u garab istaagaan amaba u caawiyaan caruurta marka ay qaangaaraan. Waxaa naga saaran waajib weyn, maxaa yeelay haddii qaangaarnimada lagugu kaalmeyn waayo, waxaa laga yaabaa noloshaada oo dhan in ay wax u dhinto, oo waxaa laga yaabaa gabadhii naxdintii ay ka naxdo caadada ay markaasiiba caadadiiba ka tagto ayaa laga yaabaa. Qaar badan baa caadada si xun uga naxa, maxaa yeelay mayna garanaynin, looma diyaarinin. Marka caadadan dhiigan ka yimid waxaa laga yaabaa inay ka qaracanto gabadhii oo ay ku noqoto wax aad iyo aad dhibaato weyn u ah. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay haddii aanay helin coach amaba qof iyadii diyaariyey oo u soo diyaariyey noloshan cusub ay wajihi doonto. Gabdhaha waxaa loo baahan yahay hooyooyinka in ay ka caawiyaan arrintaasayto, ay u diyaar gareeyaan in nolol cusub ay geli doonaan oo noloshii caruurnimada ay kasoo baxeen. Maxaa yeelay iskuul bay tegaysaa, Caadadii baa ka socota, caadaha ka socota iskuul ugama baaqan karto gabadhii. Marka waa in hooyadeed diyaarisa oo tiraahda: "Hooyo, sidanaa la isaga asturaa, waa wax caadi ah, waa wax wanaagsan, abshirayso, waa wax abshir ah, waa wax sheegaya in aad kusoo biirtay hooyooyinka mustaqbalka." Marka waxa weeyaan wax loogu bishaareeya loogu baahan yahay caruurtii in loogu bishaareeyo oo la fahamsiiyo wax wanaagsan in Ilaahay ku bashiray, in Ilaahay ku bashiray wax wanaagsan in loogu bishaareeya loogu baahan yahay caruurta loo baahan yahay. Marka waalidiinta haddii taasi laga waayo, caruurta cuqdi ayaa gelaya. Waxaaba laga yaabaa in noloshooda dhan ay ku noqoto wax iskaar ah, ay qalbigooda ku noqoto oo ay ka qaracmaan. Marka waalidiinta waxaan ku waaninaynaa, waktiga oo aan nagu sameynin awgeed, waxaan waalidiinta ku waaninaynaa in ay xitaa haddii aanay garanaynin sida ay ula dhaqmaan, ay weydiiyaan culimada, ay weydiiyaan macalimiinta iskuullada, oo ay weydiiyaan saaxiibadood, oo ay iyagu isku noqdaan xitaa berigii aniga aan qaangaaray, talow maxaa hooyaday aan ka jeclaan lahaa in ay ii samayso? Marka ay caruurtooda iyagana marka ay u sameeyaan. Marka waalidiintii waa in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan si ay u garab istaagaan caruurtooda qaangaaraysa. Markaasina waxaa dhacayso in mujtamaca ay ka soo baxaan dad xilkas ah, dad dhowrsoon, dad ixtiraam iyo wanaag iyo isjeceyl ay ku dheehan tahay mujtamaca dhexdiisa. Maxaa yeelay qoyska ayuu mujtamaca ka bilowdaa. Haddii qoyska uu wanaagsan yahay oo isjeceyl iyo wanaag ilmihii lagu soo koriyo, oo ay hooyadii garab iyo hiilo iyo hoo iyo maaragtay jeceyl badan ka arkaan, waxaa dhacaysa iyo aabbihiiba iyo walaalihiiba ay ka arkaan in ay noqdaan muwaadiniin aada u wanaagsan oo la dhaqmi kara qofka ay markaa nolosha la wadaagaan, oo si wanaagsan u qaabili kara marka ay tagaan ay noqdaan qof weyn oo shaqada ay galaan oo meesha ay ka shaqeeyaan, ummadda ay la shaqeeyaan, noqdaan kuwa la heshiin kara oo si wanaagsan ula dhaqmi kara, ay noqdaan hooyooyin wanaagsan amaba aabbayaal wanaagsan ay noqdaan, oo markaas iyagana caruurtooda ay garab istaagaan. Maxaa yeelay ubaxa Ilaahay inagu beero oo aan dhalno, haddii aan si wanaag u korino, madaxweynaha dalka waa hooyaa dhashay, sheekha caalimka ah oo Qur'aanka fasira hooyaa dhashay. Hooyo walba caruurteeda waxa ay jeceshahay in uu noqdo ummadda kii wax u tara, diinta kan wax u tara. Marka haddii caruurtaada aad ku soo barbaariso jaceyl oo aad garab istaagto, hiil iyo hooba aad garab istaagto, oo marka ay ku baahan yihiin qaangaarka oo ay tahay waqtiga aadka u dhib badan ee bini aadamka uu maro, waqtiga ugu xun ay tahay oo waqtiga wareerka badan uu jiro ay tahay, ilmahaasi wareer badan ayuu dhex marayaa. Marka wareerkaas badan in aad ilmahaaga gacanta qabato oo aad la marto oo aad ka qanciso oo aad ugu bishaarayso oo aad garab istaagto, waxay noqonaysaa mid mujtamaca aad ku biirisay oo mujtamaca aad wax ugu tartay oo mujtamaca aad ku weynaysay ayay noqonaysaa. Marka fiiri dadka wan wanaagsan, fiiri dadka muxuu ahaay dabeecadda wanaagsan ee la leeyahay alla hebela hebel Ilaahay ha cafiyo, hebel dadkoo dhan buu u wanaagsan yahay, hooyaa dhashay. Marka adiga ilmahaaga waxaad jeceshahay in la yidhaahdo alla hebel wanaagsana, dabeecad wanaagsana, oo qof walba u duceeyo, oo uu noqdo qof mas-uul ah, oo uu noqdo qof xilqaad ah. Marka daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkii caawo intaas ayaa waqtiga uu nagu simay oo aan kusoo gabagabeyneynaa. Inta waxaan mahad u celinayaa dhammaan dhegaystayaashii igala qayb qaatay barnaamijka ee barnaamijka ku xirnaa ee su-aalahana soo weydiiyey. Waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan intii aan ismaqli weynay amaba intii telefoonka uu usoo geli waayey, aan ka raali garaynayaa. Su-aalahana waa ay furan yihiin. Haddii aad doonaysa in aad iigu timaado xarinteena Baybog Maternity Hospital oo aan ka hadli karno qaangaarka, xitaa haddii ay tahay gabar yar oo la guursaday, haddii ay rabto inay ka hadasho, haddii ay tahay hooyo caruurteedu qaangaarayaan oo rabto in aan wax u sheegno, intaba waa nala soo xiriiri karaan. Telefoonadana waxa ay yihiin kala yihiin 061721.
7755 ayaad naga soo wici kartaa oo aan kaala xiriirayno, kuusoo tilmaami karno rogteena caafimaadka, halkaasoo aan wixii waane iyo maaragtay support ah aan kaa siin karno, aanan kugu garab istaagi karno caruurtaada qaangaaraysa in aan kula korino. Diyaar ayaan u nahay, shaqaalaha cisbitaalka oo dhan diyaar ayay kuula yihiin. Idaacaddana waan maaragtay toddobaad walba waan kasoo waxbaan kusoo biirinaa. Marka daawadayaal, dhegaystayaal, mahad Ilaaha iska leh, waxaa mahad kale iska leh dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa iyo intii caawa nala soo hadashay ee wax ku biirisay barnaamijka. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Fu'aad Muxudiin oo barnaamijka xagga farsamada igala waday, soo saaraha barnaamijka Cabdinaasir Daahir Sabriye, iyo aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay ilaa iyo toddobaadka dambe inta aan ka gaarayno, nabad ku seexda, nabad ku soo kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.